بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. Fadhigaani waa fadhigii 10aad ee fadhiyadii muxaadarooyinkii ku saabsanaa ama qeybta ka ahaa doodii aloosnayd bilooyinkii u dambeeyey ee ka dhexaysay culammada dacwadan barakaysan ee dacwa salafiya iyo xisbiyiinta urura diimeedka, gaar ahaan ururka la yidhaahdo Ictisaam. Xalqadan iyo wixii ka dambeeyahay waxaan ka gudbayaa doodii ina Cali Warsame, Doctor Xasan Cali Warsame, iyo jawaabidiisii. Waxaanan u gudbayaa muxaadaraadkii Sheekh Umal, waxyaalihii ka dhimanaa ee marka aan ka xasuustay aan laga jawaabin. Laba qeybood baana doodaas u qaybin doonaa haddii Alla idmo, insha Allah. Midi waxaa weeye wixii ka dhimanaa oo ah xukunka xisbiyada, ururadiimeedka xukunkiisa iyo tacriifkiisii Sheekh Umal uu xisbi ururadiimeedka uu tacriifiyey inaan kala niqaasho. Taas waa qeyb, waana qeybta ku saabsan muxaadaradan aan u fadhino galabta iyo kuwa xiga haddii aan la idmo. Qeybtan kusoo gunaanadi doonana waxay noqon doontaa bal muxaadarooyinkiisa Sheekh Umal ee uu salafiyiinta ku radiyey ee dhowr iyo tobanka ahaa iyo muxaadarooyinkiisii hore isbarbardhig in loo bardhigo waxyaalaha uu ka eedeynayo salafiyiinta, bal xaggee mowqifyadiisii hore maxay ahaayeen. Maanta waxaan rabaa inaan u dhaco meesha xudunta khilaafka ah, xudunta khilaafka u dhexeeya ururadiimeedka iyo culimmada dacwa salafiya. Xudunta khilaafku waxa weeye ururadiimeed diinta islaamka ma laga dhex samayn karaa? Muslimiinta ma laga dhex samayn karaa ururadiimeed? Waxaan rabaa inaan baraarujiyo qofka doonaya inuu fahmo khilaafka u dhexeeya salafiyiinta iyo kayrkooda ururadiimeedkaahi, masaa'ilka ay isku hayaan. Mas'aladani waxay ka tahay rukni weyn, iyada iyo mas'alada madaxda sida loola dhaqmayo iyo dowladaha islaamka sida loola dhaqmayo ee jaa'iriinta iyo dagaalka fitnada iyo masaa'il takfiirka ku saabsan sida atakfiiru bilmuwaalaat iyo atakfiir bigayri ma anzala Allah. Afartaa mas'alo mowqifkooda qofkii si fiican u fahmaahi wuxuu garanayaa farqiga u dhexeeya salafiyiinta iyo keyrkood. Doodoodu meeshay jirtana wuu aadaya. Doodaha markaa haaliban la maqlo afartaasay ku saabsan yihiin, laakiin hadda doodan bilihii u dambeysay taagneed waxay ka kacda, kama kicin xukaamta oo dee wayse soo jiidatay, doodu midba mid bay soo jiiday, laakiin asalka waxay ka kacday ururadiimeedka. Shareecada islaamku maxay ka qabtaa ururdiimeed? Salafiyiintu sama ururdiimeed ba? Oo laba qodob baa jirta: qodob ay salafiyiintu diidan yihiin iyo mid khusuumtoodo ay ku ganayaan oo iska anfinayaan. Qodobka ay diidan yihiin waxaa weeye in diinta islaamka iyo ama muslimiinta dhexdooda laga sameeyo urura diimeed. Ururadiimeedku waxay ku doodaan ururadiimeed in la samaysto way bannaan tahay, idinkuna urur baa tihiin ururada ka mid ah, waxaad diidan tihiin idinkaaba ku jiraba. Sheekh Umal marka la qiimeeyo doodiis oo ah salafiyiintu urur baa, sida uu qiimeeyey haddii la qiimeeyo waxaa ka soo baxaysa si mujmala inuu salafiyiinta kaba anfinayo in urur yihiin, waayo markuu ka cararay ururkii istilaaxiga ah ee laysla yaqaanay mutacaarafa caleyhiga ah Oo uu yidhi looma baahna, macnaheedu waxa weye kaama tihidin. Mar hadduu yidhi looma baahna ra'iis, bimacnaa ma lihidin wey. Looma baahna golo shuuro iyo golayaal kala sare, bimacnaa ma lihidin wey. Waayo hadday leeyihiin dee doodiisa waxa waxtar u noqon lahayd inuu ra'sada sheego, inuu sheego waxa kan la yidhaahdo ururadiime iyo golaha shuurada iyo golaha tanfiid iyo haykalka idaariga say u dhisan yihiin iyo inuu sheego, taasaa doodiisa wax u tari lahayd. Laakiin inuu ka cararo maxalli nisaac uu yidhahdo loomama baahnaba, waa beriyeeli dadban uu salafiyiinta beri yeelayo kana beri yeelayo inay yihiin urur. Waxa kaliya uu sheegay wuxuu yidhi waxaad mabaadi iyo masaa'il baad iyo ictiqaad baad isku waafaqsantihiin, ciddii ictiqaad isku waafaqdana waa isku xisbi. Jawaabtuna waxa weeye dee looma yaqaan curfan, looma yaqaan. Idan markaa arrinka isagaahi waxa weeye si mujmalah doodiisa qofkii dhegeystaahi ururka mutacaarafu caleyhiga ee laysla yaqaan salafiyiintu inaysan ahayn ayaad moodaa inuuba caddeeyeyba, isaguna sugid buu islahaa, sug buu islahaa. Laba qodob baa marka la rabaa in laysla fahmo. Qodobka koowaad waxa weeye doodona macno u yeelaya, qofkii la rabaa inuu ka hadlana, qofkii ka hadlayana la raba inuu ka hadlo. Xisbi maxaa la yidhaahdaa iyo xukunkiisu muxuu yahay shareecada islaamka? Ma rabo in aan wax la soo bayaaniyey salafiyiintu doodooda Sheekh Cabdalla Albarbaraawi baa soo bandhigay iyo Sheekh Cukaash. Sheekh Cukaash qaybo ka mida wuu soo bandhigay, Sheekh Cabdullaahina waa ku dheeraaday, 17 xalaqo buu ka galay. Sheekh Cabdullaahi waxa uu ka hadlay xisbi maxaa loo yaqaanaa, ma aha cinda salafiyiin keliya, ma aha wadaadada dhexdooda keliya. Xisbiga mutacaarafu caleyhiga muxuu yahay iyo midka luqadu muxuu yahay, midka sharcigu muxuu yahay, wuxuu kaga hadlay xalqadda 17aad buu kaga hadlay, gaar ahaan markuu soo gaaray daqiiqadda 23, xalqadda 17aad daqiiqadda 23 markuu Sheekh Cabdullaahi soo gaaray buu wuxuu ka hadlay xisbi maxaa la yidhaahdaa. Wuxuu sheegay xisbigu inuu ka mid yahay alfaada iskale xaqaa'iqda kala duwan. Wuxuu leeyahay xaqiiqa lugawiya, xaqiiqa sharciya iyo xaqiiqa alcurfiya. Wuxuu sheegay tacriifka xaqiiqa lugawiya oo lugawiyiintii ayuu ka soo raray iyaga oo tacriifinaya bima macnaahu alxisbu lugatan. Marka dadka laga hadlaya daa'ifatu min annaas inay yihiin, wixii doona ha isu keenaane. Marka ashyaada kale laga hadlayana waxa weeye aldaa'ifatu min ashay, shayga qayb ka mid ah, wa minhu xisb alqur'aan, oo qaybaha qur'aanka ah. Sharciga marka laga hadlayana lafd alxisbi inuu u soo arooray isagoo mufrada iyo isagoo muhanaa iyo isagoo jamca. Isagoo muhanaahi luqad unbuu qur-aanku usoo qaatay, isagoo oo mufradana sheikhu wuxuu sheegay inuu ku yimaado laba macne, mid madmuum ah oo xisbu shaytaan, ulaaika xisbu shaytaan oo kale, iyo mid mamduuxa oo xisbullaahi, ansaarullaahi wa acwaanuhu oo la ammaanayo. Wuxuu sheikhu soo sheegay lafdu alaxzaab oo jamc shareecada islaamka inaysan ku soo aroorin ila cala sabiili dam. Wuxuu soo sheegay xisbiga sharciga inuu yahay waxa weeye daa'ifa ijtamacat calaa amrin diiniyin tatamayazu bihi, arrin diini ay gaar la noqotay. Haddii markaasi amarkaasi uu yahay amrin madmuumna inuu yahay, hadduu noqdaana inuu noqonaya axzaabta madmuumada ee qur-aanka uu diiday. Haddii uu yahay waxa la yidhaahdo waxa ay ku ijtimaaceen calaa diin illahi wa calaa sharcihi inuu xisbullaahi u yahay. Wuxuu soo sheegay xisbiga mutacaarafu calayhiga oo la isla ogol yahay xisbiga curfiga inuu yahay, kaasina inuu arkaan iyo qawaacidu ku taagan yahay uu leeyahay.
Wuxuu sheegay oo ka soo raray culimo kala duwan oo kuwo diidan iyo kuwo ogolba ah in agta xisbigu agtooda uu ka leeyahay arkaan uu ka leeyahay, rukniga ugu muhiimsanana inuu yahay munadam inuu yahay. Qardaawi buu ka soo raray, wuxuu ka soo raray Sheekh Safiyuraxmaan Almubaarak Fuuri inuu yani lafd lxisbi inuu yeeshay isilaax curfi oo mucaasir ah inuu leeyahay. Wuxuu ka soo raray mawsuucada Almawsuuca Almuyasar fi Alaxzaabi Waaladyaan Almucaasira. Mawsuucadaas ayuu isaga iyagana wuxuu ka soo raray in ay tandiim munadam haykal idaarihi inuu shardi u yahay. Wuxuu soo sheegay midka laysku haystaa kaa inuu yahay, dowladuhuna inay kaa yaqaanaan, oo hadda xataa xisbiga siyaasiga ah, alxisb asiyaasi, alxisb asiyaasi oo xisaabta siyaasiga ah, dee qaab loo dhisay leedahay, loomana yaqaan wax aan munadam ahayn oo idaaro aan lahayn oo haykal aan waxba u dhisnayn xisbi lama yidhaahdo. Markii hadda leeleeyahy war axzaab furta, xisbiya furta, oo shuruuddii hala eego, dee shuruuddii xisbiyada loo dejiyey kaa ayaa laga eegaya. Si wanaagsan buu usoo bayaaniyey una soo caddeeyey. Salafiyiintu midka ay diidan yihiin waa midkaa curfigaa, midka ah xukunku ku xirmayana kaa curfigaa wey. Midka luqawigaa wax xuguna ku xirani ma ay jiraan. Midka sharcigaahina sharcigaa bayaaniyey oo xisbu shaydaanina inuu yahay maxay, mid ahlu naarka iyo xisbiga ay ku midaysan yihiin, xisbullaahina inuu yahay ansaar ullahi wa acwaanu inay yihiin. Waana iska caddahay inaanay hadda ururadiimeedku dee xisbu shaydaan u doodeyn, salafiyiintuna inaysan xisbullahi iska anfinayn. Ee waxa laysku haystaahi waa ururadiimeedkan ay xataa iyagu sheegayaan. Sheekh Umal hadaladiisa waxaa ka mid ahaa inay bilow xilli ay bilowdeen inay ururadiimeedku leeyihiin. Ina Cali Warsamana isna sidaasoo kale wuxuu u sheegaya 50-aadkii iyo 60-aadkii bay ururadu bilowdeen, waa asagii lahaa. Wixii marka waagaa bilowday ee laysla yaqaan oo sanadkay bilowdeen la garanayo oo ururkii ugu horreeyey bilaaba la garanayo oo muslimiintu inaysan horey u aqoon laysku waafaqsan yahay midka banaynaya midka diidan yahay diidani ee curfiga ee sida uu dhisan yahay la yaqaano ururdiimeed ah, midkaa isagaa wey midka ay salafiyiintu leeyihiin muslimiinta in laga dhex sameeya ma banaana, waana midkaa ay dooda ku saabsan tahay. Laakiin maca alasafi shadiid si sheekha leeyahay Sheekh Umal uu dooda u khaldo ayuu wuxuu la aaday kii luuqawiga ah, kaa luuqawiga yaaba isku haystayba. Wuxuuna dejiyey qaacido cajiiba oo ah ciddii masale xataa bacda almasaa'il sidaan arki doona waa la dhaqaashi doonaa isku waafaqdahay inay yihiin maxay, xisbi inay yihiin. Kaa marka shiikhu uu tacriifkiisa cajaladaasa idiin xaalaynaya baan idiin celinaya, oo ah qofkii dee doonahaya inuu dooda fahmo. Day adiga haddaad mukhaalif tahay, haddaad muwaafiq tahay oo Sheekh Cabdalla Albarbaraawi oo ducaadda iyo culummada salafiyiinta ka mida iyo mashaayiikhdooda haddii aad ku waafaqsan tahayna soo dhegeyso si aad u fahantid waxa ay culummadaadu iyo mashaayikhdaadu diidan yihiin iyo waxay ogol yihiin iyo waxay xisbi u yaqaanaan. Haddii aad khilaafsan tahayna, dee mukhaalifkaaga inaad fahantid, inaad iska soo maagtid waxba sheegi mayo. Markaad aragtid aad ka caragtid meelaha un ka hadhadashid, hadde wax macnaa kuu samayn mayso. Haddaad rabtid inaad saxdidna ma sixi kartid. Qofka horta cudurka iyo xanuunka haya markaad garatid oo tashkhiisisid baa daweyn ka dhaa. Dhakhtarku maahirkaahi dee dawo iskama qoro, dawahe iskama qoro. Ee muxuu sameeyaa horta? Qofka meesha laga hayo buu baaritaan ku sameeya. Markaas uu ogaado oo uu calaamadaha soo helo oo kadib uu baaro bogiye baa garta ayuu dawada bilaabaa.
Dooda markaa si aad u ogaatid, ayuha almukhaalif alkariim, si aad u ogaatid dooda salafiyiinta, horta waxay diidan yihiin ee waxay ogol yihiin, waxa ay cumuuman u diidan yihiin iyo waxaysan cumuuman u diidanayna shuruud ku xirayaan, waxa ay qeydayaan, waxay idlaaqayaan, waxay dabrayaan, waxay caam ka dhigayaan, waxay khasisayaan. Dhegeyso doodooda, dhegeyso. Khaasatan xisbiyada marka laga hadlayo waa dood adag. Mar hadday dood adag tahay, sheikhu cajaladdaa si fiican buu ugu faahfaahiyey tacriifka xisbiya. Xukunkeeda intuusa gaarin hadde waa laga joojiyey. Xukunkii baan marka ku daraya in urur diimeed wadaaddo ka mida wadaadada muslimiintu inay intay isu yimaadaan yidhaahdaan urur baanu furanaynaa magaalooyinka iyo gobollada iyo ka jira, oo ay u samaystaan hay'ad idaare munadam ah oo kala sarreeya sida ictisaamku ay u dhisan yihiin ay samaystaan, oo marka ay sameeyaan ahdaafn iyo qorshayaalna ay u dejistaan. Qorshayaashaasi dacwo keliya maaha, dacwad leh oo siyaasad leh oo dano kaloo caama leh u dejistaan, oo ay gaar uga soocmaan oo uga baxaan muslimiintii kale lalahaa, dacwo hadday tahay lalahaa, oo siyaasad hadday tahay lalahaa, oo dan caama hadday tahay lalahaa, ayagu gaar intay isu saaraan yidhaahdaan annaga ayaa ka shaqaynayna, ka shaqaysanayna, intayadaana isla fahmayna, ku ballamaan oo ra'iis u samaystaan oo beeco u samaystaan. Arrinkaa isaga ahi shareecada islaamka maxay ka qabtaa? Kaa weye kaanu ka hadlaynay, kaa weye kaanu diidanayn, kaa weye kaanu leenahay war muslimiinta yaan la xoogin. Beledkan hadda aan joogno oo kale waa beled islaama wey ee yani kala qaybsan. Haka dee siyaasadda waa lagu kala qaybsama. Soomaalidu waa hore dowladeedu ka duntay, 30 sano ka hor, 30 iyo dhowr sano ka hor baa dowladeedu ka duntay. Mar hadday ka duntayna siyaasaddii waa ku kala tageen. Qolo kastoo marka meeshaa joog meel joogtaahi siyaasadooda qaab bay u ratibata. Hadda Soomaali isku foogan oo isdilaysaahi marka laga tago ururada dagaalamaya iyo waa yar yihiin, laakiin yani siyaasaddii hadda way kala farfariisteen. Inay heshiiyaan oo ka wada hadlaanoo ayagu midow iyo kala tag iyo qaab loo midoobay iyo qaabkaan loo kala tegayo waa arrin siyaasiya, waana arrin doodeysa leh, waana arrin la rabo in ay madaxyaweynta iyo hogaamiyeyaasha Soomaalidu ee kala duwan ay ka heshiiyaan sida ay yeeli lahaayeen. Qolana ku khasbi mayno waxa kan la yidhaahdo qolo kale ra'yiga ay qabto, qolana waxa la yidhahdo ceebayn mayno ra'yigooda. Bal waxaa loo baahan yahay dee muslimkii o dhan baa qaybsana in la niqaasho oo ay ka wada hadlaan. Lakiin halkaan uga socday waxa weeye beledka hadda aan anagu joogno oo kale, hadda halkaan oo kale waxaa ka talisaa maamul baa ka dhisan, yani 30 sano kusii dhow baa ka dhisan, nidaam baa ka dhisan. Nidaamkan marka dadkii meeshan deganaayay siyaasiyan isaga ku heshiiyeen, ma aragno inay wadaadadu khilaaf iyo dhib u keenaan. In la sii qurxiyo wixii ka khaldan la soco waa sax, laakiin in la yidhahda isaga jiridiisa baa laga xididada loo siibaya ama waa la duminaya, ma ay arkaan culimo dacwa salafiya, ma ay arkaan. In qola ay tiraahdo annagaa gaar u qaadanayna oo gaar uga soo fakeraynana ma aragno. Waa wax u dhexeeya dadka deegaanka degani si ay u socodsiisanayaan. Diin iyo dacwo wixii ku saabsanna iyaduna waa sidaasoo kale wey. Waxaan marka rabaa arrintaa iyada ahi oo xisbiga curfiga ahi maxay tahay aragtida xukunkiisa sharciga aanu ka qabno, dacwa salafiya ay ka qabto, muxuu yahay? Taasaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ka hadlo anigoo u bandhigaya istidlaalka, maxalu istidlaalka. Waxaan ku leeyahay markaa kuleeyahay ayuha almukhaalif alkariim, ninkan hadda salafiyiinta khilaafsan ee laakiin caaqilkaa oo wax doonahaya inuu wax ka khaldan oo asagu u arko inay ka khaldan yihiin inuu saxow, horta doodooda fahan, doodooda fahan ay qabaan, dhegeyso, fahan, dhuux. Markaad dhegeysatid oo fahantid dhuux, Haddii ay xaq ku taagan yihiin, alxaqu axaqu an yutabac. Sideedaba waa qaacido Qur-aanku u dejiyey, alxaqu axaqu an yutabac, xaqa ayaa mudan in la raaco. Waaya, haddii aad dhaliil ku aragtid sida ay wax doodooda aad ku aragtid shareecada Islaamka ama adilada ama aayadaha, axaadiidta, aayadaha iyo axaadiidta khilaafsan iyo aqwaal salaf khilaafsan, haddii aad aragtidna, dee doodda waa kuu furanta. Soo bandhigo, miiskaaga la imow, adigoo oo aan marna talbiisinayninoo meesha ay wax jiraan ka cararayn. Waxaanu leenaha marka, urura diimeedyadu horta waa furqo. Furqo waxaa laga wadaa macna waa kala tag yaan soo waa kala tegid. Daahiro isu imaatin maahne, waa daahiro kala tegid. Urura diimeedyadu maaha isu imaatina, waa maxay? Kala tegid wey. Adigu ururkaaga furoo la bax, anna kaygaan la baxaya, anna kaaga la bax, waa kala tegid. Shareecada Islaamkuna waxay la timid asal weyn oo ah midnimo, in la midoobo, waxayna ka digtay kala tagga. Day shareecada Islaamku asal weyn bay la timid oo ah midnimo. Waxaanu sheegnay inay ururadiimeedyadu yihiin kala tegid. Taa hadda qofku inkirayahay ma garan karayo anu hadda wuxuu ka hadli doono. Kala tag waxay gaarsiiseen, waxay gaareen inay isdilaan, gaareen diin isku dilaan. Muslimiinteed marka waxay diinta Islaamku amraysaa isu imaatin, waxayna ka digaysaa maxay? Kala tagid. Waxay muslimiin ku midoobaanna waxa ugu weyn diinta, iyada lamaba ogolaba in lagu kala tago. Adduunyada haddii lagu kala tagaahi oo ama siyaasadda lagu kala tagaa ama dowladaha lagu kala tagaahi, culummada muslimiintu waxay yidhaahdaan sharka yaan lasii badin, oo wax kasta meesha ay joogaan in laga wanaajiye maahane yaan laga sii xumayn. Asalkaasi waa asal weyn oo Qur-aanku uu sheegay, xadiidkuna uu sheegay, waana asal weyn oo ka mida usuusha Ahlusunnati Waljamaaca oo kutubta sunnada ku qoran. Waxaa sheegay Arraaziyaan, Abu Xaatim wa Abu Zurca Arraaziyaan, Altaxaawi baa sheegay, Sheikh Islam Ibnu Taymiya sheegay oo min almutaakhiriin, Ibnu Cabdilwahaab, Maxamed ibn Cabdilwahaab baa kitaabkiisa Usuul Sita ku sheegay, culimo badanina waa sheegtay. Bimacnaa waxa weeye qofkii asalkaa jabiyahay waa qof jabiyey asal weyn ee usuusha Ahlusunnati Waljamaaca ka mida jabiyey wey. Walaalayaal, dooda iyada fahma, kala tagaan diidanna, kala tagga ayaan diidan, xukunka kala tagga marka in laga hadlo wey. Waa garta, maxay daliishadeen? Waxay daliishadeen qowluhu tacala, de adilada caamkaa ee la yaqaan ee caanka ah. Alla wuxuu leeyay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Wactasimuu bixabli illah, diinta Ilahi iyo xarigiisa Ilahay qabsada, jamiican idinkoo dhan, walaa tafaraquu, ha kala teginina. Day aayaddu amar iyo nahyi baa isugu yimid. Amarku waa jamaaca lays amraya, midnimaa lays amraya, nahyiguna kala tagaa laysu diidaya. Waxa ugu horeeyana waa maxay lagu kala tegaya? Waa diinta wey la diidan yahay lagu kala tago. Waxa lagu midoobayana waa maxay? Waa diinta. Dadku jir ahaan waa u kala tegi karaa, oo nolol iyo geeri baa lagu kala tegi karaa, oo safar iyo nagaadi baa lagu kala tegi karaa jirka marka laga hadlayo, laakiin waa inay maxay? Diintu midaysanta. Alla subxana wa tacala aayad kale wuxuu ku leeyahy: "Walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan kulu xisbin bima ladayhim farixuun." Ha noqonina sida gaaladaba Alla leeyahy, waa kuwii diintooda ku kala tegey. Day diintii bay ku kala tageen. Urura diimeedkanina waa diin waxay wadaan, waa urura diimeed baa la yidhi. Waxa lagu kala tegaya waa diin. Gaalada marka maxaa dhacay? Waa min aladiina faraquu diinahum, diintoodii bay ku kala tageen. Maxay noqdeen? Wa kaanuu shiyacan, kooxay noqdeen iyo dawaa'if. Kuwaasoo kale ha noqonina ba Alle subxana wa tacala leeyahy. Waaya, labada aayadood waa inagu filan yihiin. Hal aayad baaba inagu filan, dee hal daliil baa inagu filan. Qofka muslimka hal daliil baa ku filan. Axaadiista haddaan u leexano, dee xadiidka Nabiga alayhi salatu slam bad bay ka tahay, isagoo jamaacada Iyo midnimada iyo kulanka dadka faray, kana digaya maxay? Tafaruqa iyo kala tagga. Abu Hurayra radia Allahu canhu wuxuu warinayay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Ina Allaha yardaa lakum halaathan", Ilahay saddex buu raalli idinkaga yihi, "wayakrahu lakum halaathan", saddexna waa idin neceb yihi. "Fayardaa lakum", Alla wuxuu raalli ka yahay, "an tacbuduuh walaa tushrikuu bihi shaya", inaad Ilahay keliga caabudaan oo idna u shariik yeelin, "wa an tactasimuu bixabli illahi jamiican", xariga Ilahay inaad qabsataan, "walaa tafaraquu", idna kala tegin. Ayib, "wa an tactasimuu bixabli illahi jamiican", halkan uga socdo, xariga Ilahay waa inaad qabsataan idinkoo mid ah oo idna kala tegin. Xadiidka waxaa warinaya alimaam Muslim ayaa warinaya raximah Allahu tacaala. Taa marka adiladaasi waxayna amraysaa jamaacada, midnimada. Walaalayaalow, marka wuxuu su-aashaas weydiinta le waxa weeye, iyadoo loo hadlaya si Ilaahay darti ah oo arrinkuu yahay "an taquumuu lilahi mathna wa furaada uma tatafakkaruu lilah", Ilahay darti iyadoo loo hadlayo oo meel layska dhigayo tacasubka iyo nin jeclaysiga iyo isdifaacidda iyo waxa la yidhaahdo sheekh jeclaysiga iyo qole la dacaayadeeye nacbaysigeeda, xaqa iyadoo la fiirinayo. Aniga waa nici kartaa, kuma khasban inaad jeclaatid, waayo insaan baan mucarad lilkhada. Waxaa dhici karaysa inaad ku saxan tahay nacaybka ay necab tahay oo khalad galay, laakiin waxa la rabo inaad jeclaatid waa xaqa. Waxa la rabo waa maxay? Inaad jeclaatid waa xaqa. Mar haddaa marka la rabo inaad jeclaatid xaqa, aad jeclaatid runtana aad jeclaatid, urura diimeedyadu muslimiinta ma dhib bay u keeneen oo waa dhibaateeyeen mise wanaag bay usoo jiideen? Ka hadli maya khayr ma leeyihiin, de qof muslima khayr waa leeyihi. Ka hadli maya shar bay maaragtay, shar waa leeyihiin. Dee shar waa qofka muslimkaa shar iyo khayrba waa ka dhacayaan. Laakiin marka laga hadlaya midnimada muslimiinta iyo asalkaa weyn ee inay muslimiintu midoobaan oo aanay kala tegin, ma kala kaxeeyeen muslimiintii mise waa isu keeneen? Alla ilahay, haddii aan xaqa la diidaynin oo haddii aan la dafiraynin oo indhahaan la istiraynin, ururadiimeedku muslimiinta waa qaybiyeen, khilaaf bay u keeneen. Nin baa waxaa lagu yidhi: "Meydkee ugu dambeeyey?" Siyo kaa la sii sido, khilaafkee ugu dambeeyey horta? Ilaa kan aanu hadda taaganay asalkiisu waa ururdiimeed baa keenay. Doodu wax kale ku saabsanaan lahayd haddaan ururdiimeed jirin, sooma garanaysid? Marka khilaaf waa keeneen oo kanaaba ka midaba keenan hadda aanu annagu hadda isku haysano. Soo khilaaf baa muslimiin iskhilaafsan soo ma nihin? Had iyo hayo hadde culimada Ahlusunnati Waljamaaca ee hore qadiimka ahaa ururadiimeed ma ay furan. Xaaladaad adag bay muslimiintu soo mareen, khilaafaad bay soo mareen, waa waxa weeye fitnay soo mareen, fitan baa dhacday. Marka waxa kan la yidhaahdo Yaziid ibnu Mucaawiya uu geeriyooday, fitnaa dhacday, waa la isqabta, madax muslimiin oo kala duwan ayaa soo baxay. Sham waxaa ka telinayey Marwan ibnu Xakam, kadibna Cabdilmalik ibnu Marwan. Dhulka la yidhaahdo Xijaaz iyo Ciraaq iyana Cabdullahi ibnu Zubayr radia Allahu canhu ayaa qabsaday. Khilaafaad baa dhacay, layskuma waafaqin. Markaa muslimiintu waa ku kala jabeen. Dhulka uu Cabdullaahi ibnu Zubayr radia Allahu canhu uu joogaahi, dadka joogaa culummo iyo caamaba isaga ayay dee talada uga dambeeyeen. Wixii Shaam joogaahina waxa weeye Cabdilmalik ibnu Marwan iyo Marwan oo ka horreeyey, Marwan ibnu Xakam oo ka horreeyey iyo bay uga dambeeyeen. Alxaasil, marnaase ma ay dhicin wadaadada int ama culimmadu intay isu timid inay yidhaahdeen: "Siyaasaddii waa laysku khilaafay, waa la isqabtay, urur diimeed aanu samaysano," iyagu siyaasaddii raadinaya, xukunkii raadinaya, ama ma ay dhicin. Kadib muslimiintu dhibaatooyin kala duwan oo taa ka daran bay soo mareen ilaa xilli dhow oo 100 sano meelahaas ah oo khilaafada islaamku markay duntay. Wixii intaa fitan baa imaanayay. Tatar baa mar caalam alislaami oo dhan ijtiyaaxay oo baabi'iyey. Marna kuma ay fakerin waxa kan la yidhahdo in muslimiinta diintooda lagu kala qaybiyo oo niman wadaadaayo ururdiimeedoo le dacwadana gaar baan u faafsanaynaa, dana kalena waa qabanaynaa.
Marna ma aanay dhicin. Taa ficilkoodii weey, oo ficilkaas inaanay samayn waxay kutusaysaa inuusan khayr ahayn. Walow kaana khayran lasabaquuna ilayh. Aayadda tafsiirkeeda Ibnu Kathiir fiiriya, wuxuu leeyahay wux hadday khayr yihiin waa inuu salafku inooga horeeyey, saasuu oranaya. Ka soo gudub, kutubtooda maxay ku qoreen? Kutubtooda waxay ku qoreen Alimaam Albarbahaari, Sharxu Sunna lilBarbahari, wuxuu leeyahay: fa min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah usuusheeda qofkii buryahay uu noqonayo qof asal jebiyey, luzuum aljamaaca, jamaacada muslimiinta fardi ka mida muslimiinta inaad tahay adigu oo muslimiinta aan gaar uga baxayn. Faman ragiba can iljamaacati wafaaraqaha faqad khalaqa ribqata alislaami min cunuqihi wa kana daalan mudila. Walimaam Ibnu Bata Alcakburi raximah allahu tacala waradiya canhu, imaamkaa weyn wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala waradiya canhu, 387-dii buu geeriyoodayey: baabu dikri maa nataqa bihi lkitaabu nasan fi muxkami tanziil biluzuumi aljamacati wannahyi can alfurqa. Kitaabka Ilahay waxa ku soo arooray, nas ahaan ugu soo arooray, ee jamaacada ina amraya midnimada, inaga ina digaya furqada iyo kala tagga. Kadibna adiladoodii buu sheegay. Wuxuu marka kutusayahay kitaabkiisa Alibana Alkubra, oo kutubta usuusha ictiqaadka laga qaata ka mid ah, mujaladka koobaad safxada 270 ayuu hadalkaasi ku yaallayay. Wuxuu kutusayaa inay usuusha Ahlusunati waljamaca ay ka mid tahay luzuum aljamaca, furqada iyo kala tagana in laga fogaado. Walimaam Ataxaawi raximah allahu tacala markuu ahlu sunnaha caqiidadooda sheegayo wuxuu leeyahy: wanatabicu sunata waljamaca, sideedaba haddaanu Ahlu Sunna nahay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo jamaacada midnimadaan raacayna, wanajtanib ashuduud walkhilaaf walfurqa. Mar kale wuxuu leeyahy: wanara aljamaacata xaqan wa sawaaban, midnimada waxaanu aragnaa inay xaq iyo sax tahay, walfurqata zeyqan wacadaaban. Day mar kastana midnimada laga hadlayo waa midnimada ictiqaadka iyo diinta weeye. Ama adyaantu dee dadku isumaba imaan, abdaanta dadku isuma imaan karaanoo taa kuma ay khasbana. Walimaamu Ibnu Qudaamata Almaqdisiyu raxima allahu tacala Lumcatu lictiqaadka wuxuu ku leeyahy: wa kulu mutasamin, mid kastoo la baxa, bigayri alislaami wasunnati, muslim ama sunni magacaan ahayn qofkii la baxa, mubtadicun weeye buu leeyahy. Wuxuu leeyahy qofkii la baxa magacaan ahayn islaamka iyo sunnada ahayn, hee magac diiniya baa laga hadlaya. Qaarana waa wada hadalna, waxay leeyihiin Golis oo kalaan waa Golis, Golis nimati soo muslimiin magac le maaha. Hadda sheega Golis diin kama shaqaysatay, waa niman ganacsanaye. Waxaad tirahdaan anagu diintii diin wax iyagu maahan, shaqo kalaan haysanaa dhahaya, aan diin shaqa kulahayn. Markaa hadda bidciya laga wada hadli mayo, shaqadaad haysataan haysaan oo kale unbaa la eegi, laakiin diin weeye waxa laga hadlaya, waa diin weeye. Qofka gelayaay Ilahay buu ugu dhowaanaya, qofka xoolaha ku bixinaya dee sadaqu la baxaya, qofna xoolihiisa iska dayic mayo. Hadda ninka ururka taageersano dhaqaalaha ku taageeraya ictisaamka, muxuu ugu taageeraya dhaqaalaha? Muxuu dhaqaala ugu bixinaya? Madamba ma shirkad ganacsiyo faa'iiduu uga soo noqonaya? Ma ribxi buu ka doonaya? Ka dooni mayo. Ee waa maxay wuxuu ka doonayo? Dee Ilahay dartii bay ka tahay. Wixii waa cibaado walaalaya, gacali waa cibaado. Kulu mutasamin, mid kastoo marka la baxa bigayri alislaami wasunnati mubtadicun wey. Markaasuu tusaalayaashii kuwa iyagu isagu yaqaanay, magacyadu isagu yaqaanay buu tusaaleeyey. Ka raafidati, magaca bes baaba lagu bidcoobayaa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay Ashcari haddaad la baxdid, Alashcari haddaad la baxdid, maxaa noqonaysaa abi? Mubtadic baad noqonaysaa abi. Yah waljahmiyati walkhawaariji walqadariyati walmurji'ati walmuctasilati walkaraamiyati walkulaabiyati iyo wanadaa'irihim iyo wixii lamid noqda bi. Fahadihi firaqu dalaal weeye bi wa tawaa'if albidac, acaadana allahu minha. Nimankan marka maxaa lagu haystaa? Tasamaw bigayri alislaami wasunati baa lagu haystaa. Wa kulu mutasamin bigayri alislaami wasunati mubtadicu. Walimaam shaykh alislaami walmuslimiin Muxamed ibnu Cabdilwahaab ajzala allahu lahu alajra walthawaab wuxuu leeyahay kitaabkiisa Alusuul Asita, asalka labaad: amara allahu bilijtimaaci fi ddiin. Walaalayaal, ba warkaa u fiirsada. Amara allahu, alla wuxuu ina amray bilijtimaaci fi ddiin, diin diin in lagu midoobaba Ilahay in amray. Wanaha can itafaruqi fiihi, in lagu kala tago diintana waa noo diiday.
Fabayana Allahu, alla waa caddeeyey, hada warkaa bayaanan caddayn shaafiyan tafhamu lcawaam. Bal aayadaha war ha la midoobo oo midnimaha lala yimaado, cid kasta waa fahmaysaa waxa ku jira midnimadu oo khayr iyo samaana way garanaysa. Wanahaana wuxuu noo diiday an nakuuna inaan noqono kaladiina sida tafaraquu kala tegey, wakhtalafuu qablana fahalakuu halaagsamay. Amara Allahu ijtimaaca fi ddiin. Soo maarka markaasu wuxuu yihi wadakara alla wuxuu sheegay anahu alle eebaweyne amara almuslimiina muslimiinta inuu amray bilijtimaaci fi ddiini, diinta inay ku midoobaan, wanahaahum inuu diiday can itafaruqi fiihi inay ku kala tagaan. Wayaziidu waxa uu kordhinaya wuduuxan caddi maa waradat bihi waxay kusoo aroortay, waxa kusoo arooray, maa waradat bihi sunatu, sunadu waxay la soo aroortay oo min alcajabi alcujaabi waxa aad loola yaaba fi dalik oo midnimada. Yani aayadaha Qur-aanka iyo axaadiida nabiga alayhi salatu slam ee arrinkaa caddaynaya aad bay u badan yihiin wey. Qaala uma saara alamru, arrinkii wuxuu noqday ilaa ana aliftiraaqa fi usuuli diini, diinta usuusheeda lagu kala tago, wa furuucihi huwa alcilmu, faqiih baa la oranaya, walfiqhu fi ddiin faqiih baa la oranaya, waa muttasic alqalbi baa la oranaya ninkan ogolaaday furqooyinka. Ha wa saara wuxuu noqday alijtimaacu fi ddiin, diinta oo lagu midooba, laa yaquuluhu inuusan oranaynin zindiiqun aw majnuun. Bal hadalkaa u fiirsa, Ilahay cajiibti. Diintaa lagu midooba ninkii waa munaafiq, waa majnuun. Hadda maxay ku oranaya culamaau tawaaqiit, zanaadiqa, dasaasiis, gaalada u shaqaynaya. War midnimada muslimiinta ha laga shaqeeyo oo hala midoobo oo tafaruqa ha laga daayo oo dhiigooda ha lagu bakhaylo oo xoolahooda ha lagu bakhaylo oo muslimiinta yaan lalayn miyaa zandiqa? Wax lala yaaba wey. Sheikhaa hore uu yaabay nin arkaaba irkig baa la sheegay. Irkigu waa maxay? La yaabka iyo tacajubka aad ku daran sooma. Marka waxaan qofkii maqlaaba irkigaya waa quduro iyo irkiga iyo tacajub meeshii ugu dambeysay. Alusuul sita buu hadalkaa ku yaala. Haddaba gacaliyeen nimankan la yidhaha ururadan ururadiimeedka, gaar ahaan jamaacada la yidhaha Jamaacat Alictisaam, asalkaanay dumiyeen. Waxay diin ka dhigteen oo Ilaahay ugu dhowaadeen furqo. Waxay samaysteen xisbi, waxay u bixiyeen magacyo, waxay u doorteen ra'iis. Manaadiqda kala duwan bay waxay uga magacaabeen nuwaab iyo barasaabyo uga magacaabeen oo u geeyeen. Waxay dhiseen dowlado ka dhisan dowladaha muslimiinta u dhisan hoostooda ka dhisan bay samaysteen. Safkii muslimiintay kala geeyeen, dagaal bay ku galeen. Intaasoo dhan ba xaqiiqa jirta wey. Asalkan marka waa asal weyn wey. Jamiic alfiraq baana dumiyey. Ikhwaanku haystaa, tabliiqu haystaa, suufiyadu haystaa, xarakaadka dagaalamo dhan buu haystaa, saadicuuna bilxaq iyo kuwii u dambeeye buu haystaa. Asalkaani waxaa jebiyey xataa firaqdii hore baa jebiyey oo muslimiintii kala farqiyey oo ictiqaad iyo magacyo ku farqiyey. Ashaaciradu haystaa, muctasiladu haystaa, maaturidiyadu haystaa, kulligood buu haystaa. Waxaa cajiiba, wuxuu leeyahay Zakariya bni Yaxya baa wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Ababakr ibni Ciyaash oo geeriyooday 193diiba geeriyooday, waa salafkii. Tarjamadiisuna fi Siyari Aclaami Nubala bay ku taallaa, mujaladka sideedaad, safxada 495 baad ugu noqon kartaa. Abubakr ibnu Cayaash qaala lahu rajulu, nin baa wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Bakrin, man sunni? U fiirso, Abubakarow, yaa sunni ah? Qaala: aladii ida dukirat alahwaau lam yatacasab lishayin minha. Waa midka marka ahwaada dadka iyo bidacda la sheego aan mid ka mid ahee u tacasubayn, kaa weeye sunnigu. Waxaa kaloo soo aroordhay lam yaqdab, aan xanaaqayn. Markii ahlulbidac iyo dad yani islaamka wuxuu kusoo dareysiiyey la sheegayo, midka aan xanaaqaynin weeye sunnigu, midkaas weeye salafigu. Xanaaq adiga kuma yaalla wey, diintii baa la ilaalinaya, sunadii nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa la dhowraya. Arrinkaani marka waxaa mukhaalif iyo muwaafiqba waxay isku waafaqsan yihiin xisbiyada iyo ururadiimeedyadu wax dib ka bilowda inay yihiin, waxa nabiga calayhi salaatu wasalaam uusan ogeyn inay yihiin, saxaabadu inaanay oqoon, taabiciinta iyo atbaacdooda, a'immada mutabacada, bal ilaa zamanin qariib oo 1926dii iyo aageeda ayaa ururadii ugu horreysay la sameeyey.
Adigu 100 sano gu dhiman, 100 guyo gu ka dhiman yahay meelahaas wey. Kuwa ugu waaweyn baa waxaa laga yaaba inuu 100 jir uu yahay. Dee diin 100 jir dhaada, tan ugu weyn ay 100 jirto. Waxa kaloo xisbiyada qaarkoodna qaarna idinkaba ka waaweyn ba hadda dhowaan bayba Saadicuuna Bilxaqi markay dhalanayeen yani lagu dhawaaqay, waa laga yaabaa inay muddo hore qarsoonaayeen. Kuwa waxa kan la yidhaahdo Altixaadkuna xilligu dhashay asaga iyaga kuu sheegayay. Markay guureen oo Ictisaam noqdeenna 96-dii haddeerayba ahaydba. Waa waxa weeye waa 30 sano iyo wax lamid ama 29 sano iyo wey. Soo ma garanaysi arrimuhu marka sidaa weeye. Mar hadday yihiin marka wax dib ka bilowday, culimmadii muslimiinta ee waaweyneyd ee cilmigooda iyo diintooda laysku waafaqay mowqifkeeday ka istaageen ururadiimeedka? Halkee bay ka istaageen? Arrinkaasaan rabaa inaan u dhaco. Maxaan u gelaynaa culummada muslimiinta ee waaweynaa aqwaashooda sariixayo cad, xageebay ka istaageen, maxayse ku tacliiliyeen diidmada culummada muslimiintu? Qodobka koowaad waxaanu leenahay, culummada muslimiintu ee soo gaaray taxasubka iyo ururadiimeedka waa xarimeen taxasubka iyo ururadiimeedka, waxayna sheegeen inay soo dhexgelayso adilada inaga nahyinaysa kala tagga inana amraysa jamaacada. Yani xisbiyada ururadiimeedku inuu shamlinayo adilada maxay tafaruqa inoo diideysa. Alcalaamatu ashaykhu alfaqiih Muxamed ibn Cuthaymiin raximah allahu tacaala, waxay la tahay waa ghaniyun can atacriif, baa waxaa la weydiiyey: maa tawjiihukum, maxaad ku tawjiihinaysaan xawla maa yaxsulu min albacdi, waxa dadka qaarka ay sameeyaan oo min atafaruqi kala tag iyo wataxasubi taxasub ah? Faajaaba, wuxuu ku jawaabay raximah allah: laa shaka, shaki kuma jiro, ana ataxasuba waltafaruqa fi diin illah manhiyun canhu, in laga digay oo in la iska reebay oo muxadarun minhu laga digay, liqowlihi tacaala: walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaatu waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Aayaddaa iyadaahi waxay inoo diideysaa sida aanaan noqono gaaladii hore oo kala tegey oo iskhilaafay markay adiladii iyo bayanadii u timid kadib. Wa qowluhu tacaala: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan lasta minhum fii shay. Kuwa diintooda ku kala tegay ee kooxa kooxaha noqday shaqa kuma lihid weeye. Inamaa amruhum ila Allah uma yunabi'uhum bima kaanuu yafcaluun. Markaasuu wuxuu yihi shiikhu: falaa yajuuzu lilummati alislaamiyati, ummadda muslimiinta uma banaana an yatafaraquu, inay u kala taga qaybsamaan, axzaaban, kooxyo kooxo, xisbiyo, likulli daa'ifatin, koox kasta, manhajun u degan yahay, mugaayirun, khilaafsan, limanhaji alukhraa. Bal ilwaajibu, waxa waajiba, ijtimaacuhum, inay ku kulmaan, calaa diin illahi calaa manhajin waaxidin, wa huwa hadyu nabiyi sala allahu alayh wasalam, kaasina waa hadyiga nabiga iyo khulafaa'ihi raashidiin wasaxaabati almardiyiin, liqowli nabiyi sala allahu alayh wasalam: calaykum bisunatii wa sunati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiina min bacdi, tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajidi, wa iyaakum wamuxdathaati alumuur, faina kula bidcatin dalaalah. Daliilka xadiidka caankaana wuu keenay, xadiidu Cirbaad bni Saariya Abunajiix radia allahu canhu. Qaala: walaysa min hadyi nabiyi sala allahu alay wasalam wakhulafaa'i raashidiin, hadiga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo khulafaa raashidiinka ka mid maaha, an taftariqa alummatu, ummaddu inay u kala baxdo, axzaaban, ayb, axzaab inay u kala baxdo, likulli xisbin amiirun, xisbi kasta uu amiir leeyahay, oo la oranaya kaasi waa amiirkii Ictisaamka, kaa la oranaya waa amiirkii Ikhwaanka, kaa la oranaya waa amiirkii Tabliiqa, kaa la oranaya waa amiirkii Saadicuuna Bilxaqi, kaa la oranaya waa amiirkii Shabaabka, kaa la oranaya. Qaala: amiirun wa manhajun, wa amiiru lummati alislaamiyati waaxidun, wa amiiru kuli naaxiyatin, naaxiye kastana waaxidun min qibali alamiir alcaam, hadduu jiro waxa weeye dhanka siyaasadda. Waa yahay. Waxaa hadalkaasi ku yaallaa shariid la yidhaahdo Majmuucu Kalaami Alculamaa fi Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq. Wuxuu kaloo ku yaallaa Almajmuuc Athamiin min Fataawa Sheikhi Maxamed ibn Cuthaymiin, mujaladka labaad, safxada 54, halkaa ayuu ku yaallaa hadalkaas. Mar kale waxaa la weydiiyey, waa isla Sheekh Ibn Cuthaymiine: hal hunaaka nusuusun fi kitaab illah wa sunati nabiyihi sala allahu aleyh wasalam fiiha ibaaxatu tacadud aljamaacaat alislaamiyati? Ma ku jirtaa kitaabka Ilaahay iyo sunada nabiga calayhi salaatu wasalaam? Bay u fiirso, waa su'aal sariixa. Ma ku jirtaa kitaabka Ilahi subxana wa tacaala iyo sunada nabiga calayhi salaatu wasalaam nusuus caddaynaysa ama banaynaysa jamaacaadku inay tiroobaan, tacadud aljamaacaat alislaamiya, kooxaha islaamiga ah inay jamaacad noqdaan?
Faajaaba raxima allahu tacaala, wuxuu ku jawaabay: laysa maaha fi lkitaabi, kitaabka, walaa fi sunnati, sunnada, maa yubiixu, wax banaynaya, tacadud aljamaacaati walaxzaab. Day walaalayaal, hadalkaasi soo hadal sariixa maaha dee. Ninka hadalkaa ku taagan marka in la ceebeeyaay maxay leedahay macnaha? Waa yahay, bal waxaa ku yaala, bal ina fi lkitaabi, kitaabka waxa ku yaala, wasunnati ma yadumu dalika, arrinkaa wax dhaleecaynaya. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan lasta minhum fii shay. Kuwa diintooda ku kala tegey oo kooxaha noqday wax shaqaa kuma lihid weeye. Inama amruhum ila Allah, ilahay baa la xisaabtami doona. Uma yunabihum bima kaanuu yafcaluuna, xisbinimada ay ka mid tahay. Wa qaala tacala: kulu xisbin bima ladayhim farixuun. Walaa shaka, shaki kuma jiro, ana hadihi alaxzaab, wuxuu ishaarayaa waa maxay dee kuwan la yaqaan hadda, tunaafi, waxay ka soo horjeedaa, ma amara allahu bihi, waxaa la amray, bal xaha calayhi, uu nagu booriyey, fii qowlihi: wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Walaa siyama xiinamaa nanduru, markaan eegayno, ilaa aathaari hadihi tafaruqi wataxazub, tafaruqan iyo taxazubkan wixii ka dhashay, raadka uu reebay, xaythu kaana, wuxuu noqday, kulu xisbin, xisbi kasta, wa kulu fariiqin, fariiq kasta, yarmi, mid ku tuuraya, alaakhara bitashniici, suura xumayn, wasabaca iyo watafsiiqi, warubama bima huwa acdamu min dalik, oo gaalaysiin ah. Lidalika fainanii aniga araa, waxaan arkaa, ana hada taxazuba khata buu yidhi. Wa qowli bacdihim, qaarkood ay leeyihiin, wa qowli bacdihim, waxay ila tahay Sheekh Umal warka inaad si fiican oo dhegeysto. Wa qowli bacdihim, qaarkood warkood ay yidhaahdeen, annahu, arrinku waxa weeye, laa yumkinu, suurtagal uma aha, lidacwati, dacwada, an taqwa, inay xoogaysato, wa tantashira, faafto, ilaa ida kaanat, inay tahay mooye, taxta xisbin, xisbi mid ka hoos jidha. Naquulu, waxaan odhanaynaa, ina hada alkalaama hayru saxiix, warkaasi sax maaha. Bal ina adacwata, dacwada, taqwa, way xoogaysanaysaa, watantashiru, way faafaysaa, kulamaa kaana alinsaanu, insaanku mar kastoo uu ahaado, ashadda, mid daran, tamasukan bikitaab illahi, kitaabka ilahi mid haysta, wa sunati rasuulihi sala allahu alay wasalam, wa akthara badan itibaacan, raacid, liaathaari nabiyi sala allahu alay wasalam, raadka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo khulafaa'i raashidiin. Asaxwa alislaamiya, dawaabidun wa tawjiihaat, safxada 155 ayuu hadalkaas ku yaala. Waa yahay, Sheekh Ibnu Cuthaymiin halkaa ku dayno oo bayaaniyey taxasubka iyo tafaruqu inuu xaaraan yahay, adilada ka degaysa taxasubka iyo tafaruqan inuu hoosgelayo. Wa su'ila alcalaamatu alalbaniyu raxima allahu tacala, waxaa la weydiiyey: binisbati ya shaykhu aljuhuud, alkalaamu can juhuud alculamaa, laakiin usluubu dacwa, qaabka dacwada loo gudanayo, sayakunu kayf, qaabkee baan dacwada dadka u gaarsiinayna? Bataxta xisbiba muxuu noqonaya? Alculamaa haulaa fiihi nnaas taquul, dad baa jira odhanaya: naxnu laabudda an nakuuna dimna jamaacatin, waa inaan jamaaca noqona, keli socod lama rabo, keli maaragta ina Cali Warsama waxaan arkaya kooxa dhalinyaraa meel inta ku xareeyey ku hayo u akriyayo le kali socod lama rabo, waa inaad jamaaca noqotaan, waa inaad ictisaamka dadka ugu dhow oo olo olaynay. Waaya, naxnu laabudda an nakuna dimna jamaacatin. Ana acrifu anahu bizamani asaalif, zamankii tegey, min ataarikh alislaami ma kana fiihi xarakaat islaamiya tacmal, xarakaat islaamiya oo shaqeeya ma jirin, xarakatu fulanin wa xarakatu fulanin wa xarakatu fulanin ma jirin. Ficlan kana usluubu culamaa hum aladiina yanshuruuna addiin, culimadaa diinta faafin jiray, hum aladiina calaa aktaafihim qaamat iddacwatu, garbaha culummadaas bay dacwada ku istaagtay, iyagaa gardaadiyey dacwada, ayaa gardaadin jiray culimo akthara mina, inaga badan, mana ay baahnayn. Hadday wanaagsantahay saxaabadii diinta faafiye baa samaysan laha hadday dacwada wax u taraya taxasub. Faajaaba raxima allahu tacala, wuxuu ku jawaabay: ataxasub sidiisaba, ururku, huwa yunaafi lislaam, islaamkuba ka soo horjeedaaba, wayufariqu lmuslimiin, muslimiintu kala qaybinaya. Wain kaana fiihim quwatun, awood hadday leeyihiin, yubadiduha, wuu kala tegsiin, wayudacifuha, wa daciifin, liannahu qaala tacala, alla wuxuu yihi: kulu xisbi bima ladayhim farixuun. Mudaakhala, marka waa su'aal la dhex geliyey. Idan kayfa takunu aljuhuud, juhuuddu see noqonaysa? Kayfa tustathmaru hadihi aljuhuud, see looga mira dhalin karaa juhuuddan ducaadda? Asheekh: alkayfiyatu kulu insaanin, insaan kasta, bicilmihi, ogaalki iyo aqoontiisa buu yadcu nnaasa ilayhi, dadka ugu yeeri, biduuni taxasubin lishaksin mucayanin, isagoon shaksi mucayana u taxasubin, aw jamaacatin mucayanatin, ama jamaaco gaar ahaaneed u taxasubin. Kama anta tulaaxidu fi kalaamik, sida hadalkaagii hore aad ka dareemaysid oo saa'ilku hadalkiisii uu yiri: kayfa kaana alawaluun, sida dadkii hore say ahay, culimmadii hore. Lihada min alkalimati alma'huura, kelimaadka aan la soo gaaray waxaa ka mid ah oo la weriyo Wakulu khayrin fi itibaaci man salaf wa kulu sharin fi ibtidaacin man khalaf. Shar kasta, khayr kasta wuxuu ku sugan yahay salafkoo la raaco, shar kastana wuxuu ku sugan yahay bidcada ay dadka khalafku gadaal kala yimaadeen. Lam yakun fi zaman alawali, zamankii hore kama jirin taxasubaat wa takatulaat bayna almuslimiin, fayajibu waxa waajiba an yastamira alamru, arrinku inuu ku socda kadalika, fayatacawanu almuslimuuna, muslimiintu ay iscaawiyaan jamiican kulluhum fi xuduudi ikhtisaasihi, qof kasta waxa uu mutakhasiska ku yahay fi dacwati ila alislaam walcamali bihi inuu ku dhaqmo, duuna takatulin xisbiyin, iyadoon gaar isulabax ururnimo aysa jirin. Mudaakhala waa su-aashii, suaal saa'il weeye. Macna hada anahu laa yushtaradu, loo shardin mayo, ana almuslima yatabicu inuu raaca jamacatan mucayana, mumkin yacmalu lixwaxdihi, xataa keligii baa dadaali kara. Qofkii hadda keligii dadaala juhuud badan oo muthmira, juhuud fardin bay noqota, soo ma? Dad waxaa dhici culamada qaarkood intay buldaanta qaarkood galaan bayba soo islaaminayay, wadamo dhan baa yani nin inta gala soo islaamiyey, ya dacwo kasoo gaarsiinay. Buldaan dhan baa sheekh inta u tago oo cilmiga ka dhex faafiyo oo dalabatu cilmi oo cilmigii ka nashriyo oo funuun kala duwan baro, ba meeshaas waxaa ka faafaysa dacwo xoog le baa ka faafaysa, soo ma? Hayaad sheekhu wuxuu ku jawaabay: مش معنى hada laa yushtarad. Ninkii wuxuu yidhi: macna hada anahu laa yushtarad buu yidhi, soo ma? Lama shardiyo, soo maaha buu yidhi. Sheekhu dagi waa daqiiq warkiis maaha, lama shardiyo ha oran biyo, lama shardiyo ha oran biyo, laa yajuus dheh, ma banaana dheh, ilaa lama shardiyo. Yani hadduu yahay shardiga haddii la helana waa iska caadi, haddii la waayana dee lama shardiyo weye mogta. Lakin laa yajuuz laysa faqad laa yushtarad, lianna macna laa yushtarad yajuuz, baynama naxnu naqul laa yajuuz. Sheekh Albani day warka waa daqiiqinay. Jaamicu Turath Alcalaamati Alalbani fi lmanhaji walaxdaath alkubraa, mujaladka koobaad, safxada 373 baad ugu noqon kartaa. Silsilat lhuda wanuur, shariidka 58aad, daqiiqada 20aadna waad ka dhegeysan kartaa. Walcalaamatu Alalbaniyu raximah llahu tacala wuxuu leeyihi mar kale: naxnu awalan, annagu marka hore, naquulu waxaan leenaha saraaxatan, naxnu nuxaarib alxisbiyaat, annagu horta sideedaba xisbi waaba la dagaalsannahay buu leeyihi, lianna taxazubaat haadihi, taxazubaadkan hadda, haadihi ee midaan ah, yandabiqu calayha waxaa ku dul daboolmaya qowl Allahi tabaaraka wa tacala: kulu xisbin maa ladayhim farixuun. Waliana ficlan ataxazub qad faraqa shamla almuslimiin, muslimiintii awooddoodii waa kala tegsiiyey, wadacafa quwatahum, quwadoodii waa daciifiyey, calaa maa bihi min dacfin, fasdaaduu waa kororsadeen dacfan calaa dacfin. Laa xisbiyata fi lislaam. Sideedaba dhegeyso, dhagahaaga ha dhacdo, Sheekh Albani baa ku leh: laa xisbiyata fi lislaam, islaamka wax xisbiya layahay kuma jiraan. Hunaaka xisbun waaxidun binasi alqur'aan, faina xisb Allahi hum alghaalibuun. Man hum xisb Allah? Huwa jamacatu rasuuli illahi sala allahu alay wasalam wey. Fabiqadri ma yaqtarib almuslimu, muslimku inkastoo uu dhow yahay, fi hada zamani ila manhaji asxaabi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, fabiqadri ma yakunu fi amaan. Inta aad la eg tahay dhowaanshahaaga saxaabada iyaad ammaanha ka haysataa. Walcaksu bilcagsi, markastoo aad ka fogaatid, inkastoo aad ka durugtid baa khatartuna kuu dhowda. Waliyakuuna almuslimu, muslimku su u noqdo calaa manhaji asaxaabati kama jaءa fi xadiidi alfirqati annaajiyati, dalika yatalabu alcilma, cilmi waa ina barataa, walcilmu bilkitaabi wasunati wey. Jaamicu Turaath Alcalaama Alalbani fi lmanhaji walaxdaath alkubra, mujaladka labaad, safxada 444. Almanhaj asalafi cinda Alalbani licamr Cabdilmuncim ayaa isaguna soo raraya safxada 13. Waxaa kaloo la weydiiyey Alalbani, waxaan wadnaa fataawahani waxay kutusayaan culummadu inay xisbiyadu xaaraan tahay, adilada tafaruqan ay soo hosgelayso, adilada annahyi can tafaruq inay soo hosgelayso. Su'ila alcalaamatu Alalbaniyu raxima allahu tacala su'aalun takarara kathiiran, su'aal aad u soo noqnoqday, waajabtum canhu miraaran, dhowr goorna aad ka jawaabteen, laakina akhuuna asaa'il, walaalkeena saa'ilka, yulix, wuu ku celcelin, an yas'al hada liyastafiida alikhwata kulluhum. Yaquul: hal hunaaka, waxaa jira, man yantaqidu ducaata asalafiyiin, ducaata salafiyiinta mid ku intiqaadaya, biana laysa lahu manhajun, manhaj ma haysataan, yani manhaj ka duwan manhajka salafka oo kutubta inoogu qoran, manhaj salaf inoogu qoran, kutubta inoogu qoran, caqiidatu salaf ah ee ka duwan hadda siday u faanayeen ninkii muxuu ahaa ina Cali Warsa, manhajkaasaan qoranay, manhajkaasaan leenahay, manhajkaasaan noo degan, manhajka jamaacada. War anagu manhajka salafa manhaj aan lahayn ma lihin oo noo qoran. Maxaa looga bahay? Yani manhajka bay manhajka diiniga iyo ictiqaadiga baa laga hadlaya, kii salafka umaan leen. Ama manhaj idaari ah, mathalan hadda waxaad maqlaysaan sooma manhajka Puntland ee tacliinta, dee ka maxaa diin ka galay?
Kan waxaa laga eegi inuusan diinta khilaafin oo wax sharciga khilaafsanaysa ku qoran manhajka tacliimiga ay u degan, laakiin manhaj ictiqaadi oo jamaaca muslimiinta ka mid ay gaar u qoratay leedahay wakaa manhajka iyo ictiqaadka kaa waa aragtay midkii salafka midaan ahayn anagu ma lihin wey. Biana laysa lahu manhajun walaa tandiimun, fama huwa aljawaab? Uma hal hunaaka ma jirtaa daruurat litandiimi xisbiga wey calaa khiraari alaxzaabi almucaasirati ee u samaysan qaabka ay u samaysan yihiin axzaabta mucaasirka ah? War axsaabta mucaasirka waa la yaqaana sida loo sameeye, yaan la iscamayn. Jazakum Allahu khayra. Faajaaba: nabra'u ila Allah, Ilaahay waxaan uga berilnahay min an natashabaha, inaan isku shabahno, biman yukhaalifu nusuusa alkitaabi wasunati, kitaabkii sunnada dadka khilaafsan xisbiyada samaystay, allatii kutubtii kitaabkii sunnadii tanha inaga reebeysay can itafaruqi. Wa min aqwa asbaabi tafaruqi, asbaabta tafaruqa waxa ugu weyn alxisbiya alcamaa indhahala, alcamyaa indhala, asamaa dhagala, albakmaa ee afla aan hadli karin. Fanabra'u ila Allah an natashabaha, inaan isu ekaysano, biman yatakhidu alxisbiyata, xisbiyada midka ka dhiganaya, wasiilatan lidacwati lilislaami, wasiilo uu ku gaaro inuu dadka islaamka ugu yeero. Walaa yashcuruuna, ma dareensana, ana alxisbiyata, xisbiyadu, tufariqu lmuslimiina, muslimiinta inay kala geysay, fowqa tafaruqihim tafaruqa aladiina yaxyuunahu wayaciishuuna fi hada azamaan. Wa kaana wuxuu ahaaday atharan, athar buu ahaaday tafaruqaani min aathaari tafaruqin saabiqin qadiim, oo ah kuwii firiqdii hore ay keeneen. Naxnu naciishu alaan, hadda waxaan ku noolnahay, fii aswa'i hada alaathaari, aathaasha kii ugu liitay. Walaa naktafii bidalika, haddana ku kaaftoomi mayna, xataa nuujida, ilaa aan keenno, asbaaban, asbaab wasaa'ila xadiitha cusub, tuziidu alfurqata, furqada u ziyaadinaysa kala taga, bayna almuslimiin, bal wa bayna adaa'ifati alwaaxidati, halkii daa'ifa, alatii tantami u nisba sheeganaysa ila alcamal bilkitaabi wasunati. Wayanshau samaysanaya hunaaka xizbun, wayanshau waxaa samaysmaya hunaaka xizbun bismi xizbi salafi, yakhtalifu ka duwan can asalafiyiina bicaama anahu munadamun, munadam inuu yahay uga duwan, xisbi ducaddii salafiyiinta oo kale oo dhan ka duwan oo asagu munadam ah oo samaysan. Waxaas wuxuu leeyahay loo baahan yahay maaha. Hada tandiim, tandiimka fi ictiqaadi, ictiqaadkayga, aladi calayhi bacd alaxzaab alislaamiya ay haystaan, alati laa tantasibu la ila dacwati alati tusama, aan lagu magacaabo dhe, alati tusama fi bacdi albilaadi bidacwati asalafiyati, wa fi bilaadin ukhra bidacwati ansaar sunati almuxamadiya, wa fi bacdin ukhra thalithatin bidacwati ahli xadiith. Hunaka bacd alaxzaab alati laa tantami, aan u nisba sheeganay, ila ila islaami la mafhuuma lahu cindahum. Wain kaana lahu mafhuumun, mafhuum hadduu leeyahay islaamka ay dadka ugu yeereeyaan, fahuwa duu wujuuhin mutacadida, wejiyaa kala duwan wey, mutacaarida ashadda tacaarud. Yaktafuuna faqad, waxay ku kaaftoomayaan, bian yajtamicu cala alislaam. War haddee islaamkeede dadka islaamkaa loogu yeero islaamkee? Ama ma huwa alislaamu, ma hiya caqiidat lislaam, kulu waaxidin yujiibuka, wuxuu kaaga jawaabaya, min hada alxizbi alwaaxidi bijawaabin yakhtalifu can alaakhar. Tanaaqudkana waxaa lagu yaqaanaa maxay? Ahlu baatilka. Laa garaabata, la yaab male, binisbati limithli haula alaxzaab aladiina laa yatabanawna, aan u nisba sheeganayn, adacwa asalafiya manhajan aan ka dhiganayn, lahum fii fahmihim, fahamkooda, lidiinihim, sawaء kana caqiidatan aw kana axkaaman aw kana suluukan, laa garaabata fi dalik liannahum laa yaclamuuna, ma garanayaan. Laakin maa baaluna nasmacu, maxaa nagu dhacay buu leeyahay. Yani markuu soo radiyay xisbiyada uu sheikhu ikhwaanka iyo tabliiqa iyo aad u radin jiray ba haddana wuxuu leeyahay: maa baaluna, oo maxaana helay, nasmacu, aan u maqlana, fi hadihi alaawinati naasan fiina, oo annaga naga tirsan, yaddacuuna, sheeganaya, bidacwatina, wayuwaxiduuna, u tawxiidsanaya, tawxiidana, tawxiidka aanu qabna qaba, wayatabicuuna, raacaya, sunata nabiyina macana. Alaan ta'aharuu, waxay ku saamoobeen, bijamacati alikhwaan, ikhwaan muslimiinki bay ku saamoobeen, fataxazabuu watakattaluu, walaysa dida alaxzaab alukhra, axzaabtii kale maaha, bal dida man kaanuu macahum, dadkii ay la jireen bay ka soo horjeesteen. Bal lam yataxazabuu macahum, bal dida man kaanuu macahum bian lam yataxazabuu macahum. Maxay xisbiga noola noqon weydeen? Fasaaruu, waxay noqdeen, acdaa'a wa khusuuman lahum. Dalika min shu'mi mukhaalafati mithla qowli illahi caza wajal: walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum. Dadka uu la yaaban yahay waa hadda anaguna waxaan la yaabanaha dictoorada. War bal dictoorow, dacwadii salafiyada ahayd ee aanu tawxiidkeeda isku waafaqsanayd, ee aanu sunnadeeda isku waafaqsanayd, ee aanu diidanayn waxa ay diidan tahay, ee shalay aanu loo ogolayn, maxaa idinku dhacay o idin saameeyey oo maanta aad u leedihiin taxasub baanu aadnay oo xisbiyaanu aadnay, oo haddana xisbiyadii Dadka waxaad ugu necbaateen salafiyiinta dagaal ku haystaan, bal waxaad leedihiin ikhwaanka iyo tabliiqa iyo axsaabta kale iyo ictisaamka iyo waa difaacanaysaan. Dadkii idin sunnada iyo tawxiidka iyo xaqa idinkula jirayna waa ka soo horjeedaa. Wax la yaab la wey. Bal hadalka aan ku celiye sheikhu, waaba hadal cajiibe. Wuxuu leeyahay: laakin maa baaluna nasmacu fi hadihi alaawinati naasan fiina yadcuuna bidacwatina wayuwaxiduuna tawxiidana wayatabicuuna sunata nabiyina macana ahaan jiray, alaan ta'aharuu bijamacati alikhwaan bay ku ta'aureen, fataxazabuu watakattaluu, walaysa dida alaxzaab alukhra bal dida man kanuu macahum. Maxay ku haystaan? Biannahum lam yataxazabuu macahum. Xisbiga aan doonayna nagama ogoleydin. Ya akhi, kul bisakta, aamus ku cun. Xisbiga hadday xisbinimada wax kaga xilnaadeen, maxaa adiga inaad maaragtay furinta taagnaatid oo askariga difaacaya aad noqotid maxaa kugu khasbay oo culimmadaada iyo mashaayikhda aad soo radidid? Fasaaruu acdaa'an wakhusuuman lahum. Dalika min shu'mi mukhaalafati mithla qowli illahi caza wajal, oo la khilaafay xumaanta ka dhalatay weye: walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan kulu xisbin bima ladayhim farixuun. Falislaamu, islaamku, laa yatacarafu, ma yaqaan, cala taxazubi iطlaaqan, gebi ahaanba taxasub islaam ma yaqaan. Wainama yajib, waxa waajiba, an nakuuna, inaan noqono, kaljasad alwaaxidi ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bilxumaa waasahar, soo jeed iyo qandho. Waa xadiidkii weeye caanka ahaa. Qaala lakina alxisbiyata qad jarabnaaha, waa soo tijaabinay, qabla alxisbi aljadiidi, xisbiga cusub. Waxaad moodaa sheikhu inuu ishaarayo xisbigii wixii loo bixiyey Salafiyatu Kuwait iyo xisbiyada Cabdiraxmaan Cabdikhaaliq iyo. Jarabnaaha faraqat, way kala geysay, sufuuf annaas almuslimiin aladiina tajmacuhum dacwat lislaami. Limaada? Liannahum aclanuu dalika fi kathiiri min alaxyaan ana jamacata almuslimiina hiya faqad alxizb alfulani. Hadda Soomaalida maqlaynin ictisaamkoo le Soomaalidu waa ictisaam iyo qaar le dadkao dhan baba ictisaamo, dadkaba kasii guda bahallada iyo geedaha oo wa yani waa guluwigii iyo tacasubkii meeshii ugu dambeeyey, isla badashada heer la gaaro la yidhahda bahallada ah iyo geedaha ah. Cajiiba wey. Haulaai faqad jamacatu lmuslimiin. Hada min shumi tacasub, taxasubka shumigiisay xumaanti weeyey, wاtakatul wاtafaruq fi dacwati ila alislaam. Jaamicu turath alcalaamati alalbani fi lmanhaji walaxdath alkubra. War cad waxaan aynana u keeni mayno. Dadka qaarkii oo fataawada culummada intiqaa'iyada ku samaystana hadal iska caama ama mutlaqa ama fatwa qadiima la og yahay inay qadiim tahay oo dee taxasubkaaba markuu bilowday sharkiisa laguma baraarugin buu la imaanaya. Mujaladka labaad, safxada 304 ilaa 305. Su'aalaat alxalabi lisheikh alalbani, mujaladka koobaad, safxada 265 ilaa 260. Mar kale waxaa la weydiye, waa aan fataawada waa iska wadayna annaga, fataawada culummada anwaac iyadoo ay ashkaal waanu akhriyeynaa dee alla insha Allahu tacaala. Marka qof kastaahi ha dhegeysto. Alcalaamatu alalbani raximah llahu tacala waxaa mar kale la weydiiyey: fadiilat sheikh, samictu minka, waxaan kaa maqlay, anaka adiga laa tara alxisbiyata. Sheekh Albani baa xisbiye banaynay. Markaan maqlo waa yaabaa wallahi, waniyo dadkii diintii iyo warci xaggee ka aaday? Marmarka qaarkood ictisaamka waxaa dhaama ninka la yiraahdo Xasaan baa dhaama. Xasaan hadda ayaan dhexay salafiyiinta wuxuu bixiyey albaniyiin buu ugu dara magacyadii. Muxuu ugu daray hadda madakhile iyo waxaas? Muxuu ku dara asagu albaniyuun? Waayo mas'ale ay hadday taxasub tahay iyo hadday aimada tahay iyo haddii ay tahay waxa kan la yidhaahdo tawxiidka iyo meel Sheekh Albani iyo salafiyiintu ay ku kala harayaan ma jiraan. Laakiin sheikhii weynaay Sheekh Albani de waa ka baqayaan, wax kama sheegi karaan. Ninkaa waa bareeray moogta, Sheekh Albani wuu u bareeray, inkastoo dhexdooda xataa isagoo jooga uu u bareeri jiray oo hadda Sheekh Umal isboohinayo ku hayo Sheekh Albani baan difaacaya, agtiisa ardaygiisaa oran jiray waafaqa almurji'ata xarfan bixarfin, waa jahmi oran jiray, ilaa haddana ku adkaysanaya. Aawa difaac markii Sheekh Albani aad maxaa u difaaci lahaydeen, uga difaaci lahaydeen Xasaan? Lala yaabo. Marka waxaa la weydiinaya waa caan buu ku yahay marka xisbiyanimada inuu su-aasha xataa marka la weydiiyo annaka laa tara alxisbiyata, xisbiyada inaadan caan baa ku tahay wey, aadan arag in xisbi la samaysto. Waladii nacrifu, warka aan naqaana, anaka adiga min abrazi qiyaadaati salafiyiin, hogaamiyeyaasha salafiyiinta qiyaadaadkooda adaa ugu muuqasho badan. Fahal hunaaka, ma jiraan, farqun baynakum wa bayna aljamaacaati asalafiyati almunadama? Ayib, farqi ma idin dhexeeyaan adiga iyo jamaacaadka salafiga iyaguna?
Yani kuwa sheeganaya salafsiga ictisaam iyo munadamka haddana tandiimka ku daray. Faajaaba raxima llahu tacala: laa shaka, shaki kuma jiro, anahu laa xisbiyata fi lislaam, wa ana almuslimiina, muslimiinta, yajibu waxa waajiba calayhim an yakunuu inay noqdaan kutlatan waaxida wa calaa qalbi rajulin waaxidin, wa anahu laa yajuuzu lahum, uma banaana, an yatafaraquu, inay u kala tagaan, ilaa jamaacatin wa ilaa firaqin wa ilaa طawaa'ifa, likuli jamaacatin, jamacad kastoo, minhum ra'iisun uu leeyahay, ya'tamiruuna, ay ku amar qaataan, biamrihi, sida Bashiir Axmed Salaad oo kale ay qaataan, wayatawajahuuna bitawjihaatihi. Fanaxnu anaga laa nadcuu, dadka uguma yeerna, ilaa takatulin walaa ilaa xisbin walaa ilaa tajamucin, wainamaa nadcuu, waxaan ugu yeernaa, kaafata almuslimiina, muslimiinta oo dhan waxaan ugu yeeraynaa, ilaa kitaab illahi wa sunati rasuuli illahi sala allahu alay wasalam wa calaa manhaji salaf asaalix wa calaa manhaji salaf asaalix. Hadihi dacwatuna likuli lmuslimiina fi kuli bilaadi dunya. In maaragtay kitaabka iyo sunada la qabsado, manhajka salafkana la raaco. Manhajka salafkana taxsub kama mid ahayn, xisbiya uradiimeed kama mid ahayn. Qaala: walfarqu, farqiga noo dhexeeya buya, bayna dacwatina wa dacwati gayrina, sawaaun kaanuu fi lasli, asalkii haba u ahaatee keyrkayagu, dacwatuhu salafiyatan. Day Sheekh Albani warkiisa u fiirs, wuxuu leeyahay annaga dacwadeenna iyo dacwada keyrkeen, keyrkaas hadduu rabo dacwadiisu fi lasli haba ahaatee dacwatuhu salafiyatan uma taxazab bay, taxasubka uma arko salafinimo. Sheekh Albani taxasubkee uma arko salafinimo. Watakatal wa bayna ayضa alkutal alukhra, kutulooyinka kale, aw aljamaacaat alukhra, ana dacwa salafiyata, dacwada salafiyada, tajmacu lmuslimiina kulahum, muslimiintoo dhan bay aruurinaysaa, watatasicu lahum jamiicahum, bikhilaafi ayi jamaacatin aw ayi xisbin aakhara baa khilaafsan. Falaa yatasicu xisbuhum, xisbigoodu ma kulansan karo, lijamiici alaxzaab walkutal alukhra. Wakama qiila: waxasbukum hada atafaawutu baynana wakulu inaa'in bima fiihi yandaxu. Halkaan bayaaniyo adacwa asalafiya waa islaamki. Adacwa asalafiya waa maxay? Yani waxaan ka wadaa asalafiyatu waa alkitaabu wasunatu calaa fahmi salaf alumma wey. Afraadda ka hadli mayo, afraaddooda islaamka shaqa kuma laha. Ama manhajka salafiga waa kitaabka iyo sunada in la qaato, loona qaato maxay? Siday salafka u qaateen. Taa iyadaa marka alaslu fi lmuslimiin alislaam wasunna, ilaa ciddii ka baxday mooye, oo firqo samaysatay oo firqo aaday ama ictiqaad khaldan kaga baxday ama taxasub kaga baxday, dee kuwaas wuxuu noqday buu yahay, wuxuu noqday bu uu yahay. Sidaa darteed salafiyiinta agtooda day cawaam almuslimiin iyo siyaasiyiintooda iyo macsida waa meeshooda, dee macsida manhajka loogama baxo. Agtooda waxay ka yihiin asal waxa u ah kitaabka iyo sunnada iyo manhajka salafka u ah, anahum atbaacu salaf, atbaacu Muxamedin rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wa atbaacu saxaaba inay yihiin. Sidaasaa annaga asal noo ah. Ma aha salafiyiintu dad kooban oo afraad maaha ya, waayo jamaaca ra'iis leh oo kooban ma ee waa maxay? Waa ictiqaadka saxiixa wey. Sidaa darteed baa la wada sheeganaya. Ictisaamku maxay leeyihin? Salafiyiin baa nahay bay leeyihin. Annaguna waxaanu leenahay waa waxaad usuusheeda baad ka baxdeen, usuushii u deganeed baad ka baxdeen. Taa marka waxa weeye sidaas ha loo ogaado, sidaa ha loo ogaado. Hadalkayga macnihiisu maaha firaqda iyo dawaaifto dhan waa salafiyiin maaha. Yani firaqda de firaq waa kaba baxeen be. Ee waa maxay salafinimadu? Waa wasfi, waa macne, waa alkitaabu wasunnatu calaa fahmi salaf ilumma. Cid kastoo intaa ogolo raacsan oo wax khilaafsan aan la imaanna maxay ta? Waa salafi wey. Walaslu fi cawaami lmuslimiin waa maxay? Alkitaabu wasunnatu inay raacsan yihiin calaa fahmi salafi alumma. Waa garta. Wuxuu leeyahay waxaa la weydiiyey alimaam Alalbani raxima llahu tacala, haddana waxaa la weydiiyey: hal yumkin, ma suurtagal tahay, alijtimaacu maca taxasub, iyadoo xisbiye la yahay haddana in aan la iskhilaafsanayn oo mujtamiciin la yahay suurtagal ma tahay? Bil Sheekh Albani maxaa la weydiinayaa? Xisbiyada iyo midnimadu ma wada socon karaan? Suurtagal ma tahay in xisbiyana la yahay lana midaysan yahan la iskhilaafsanayn? So hadda dooda maaha ugu badan hadda taaganaya Jamacaadka muslimiintu waa isdhamaystirayaan, isma diidana. Waa dood soo maa? Wama huwa almanhaj aladi yajib alijtimaacu calayh? Manhajka ay waajib tahay in laysugu yimaadana muxuu yahay? Faajaaba xafidahu llahu tacala: laa yumkinu, suurtagal maaha, alijtimaacu maca taxasub, suurtagal maaha. Dee waaba sax de, dad xisbiye kala duwane waa midaysan yihiin, de ma caqligaaba diidayaba? Lianna alaxzaaba, axzaab, addaad did bay isku yihiin, libacdihim albacd, waljamcu bayna adidayni, laba did in laysu keenana muxaal. Wallahu tacaala yaquul: wactasimuu, qabsada, bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Fanaha, waa reebay, subxaanahu can atafaruqi, wa amara, wuxuu faray, bilijtimaaci fi xisbin waaxidin, hal xisbi in laysugu yimaado, huwa xisb Allah, alaa ina xisb Allahi hum almuflixuun. Wa qaala tacala, wuxuu yidhi: waina haadihi ummatukum ummatan waaxida. Falaxzaabu, axzaabtu, walfiraqu waljamaacaatu almukhtalifatu laysat, maaha, min alislaami fi shay, islaamka shaqa kuma leh, muslimiin maaha macnuhu, laakiin taxasubka iyo tafaruqa hee islaamka shaqa kuma leh. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: in aladiina faraquu diinahum wakanuu shiyacan lasta minhum fi shay. Walama akhbara nabiyu sala allahu alay slam, nabigu markuu sheegay, can iftiraaqi ummati ila 73 firqa, qaala wuxuu yihi: kulaha fi nnaar ila waaxida. Fasa'alahu, waa weydiiyeen asxaabuhu radia allahu canhum: man hadihi alwaaxida? Qaala wuxuu yihi: man kaana calaa mithli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii. Maanta wixii aan haysto midii haysataa badbaadaysa. Waxyaaluhu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu xadiidka oranayay haystayna xisbinimadu ka mid ma ahayn. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam lahaa midda badbaadaysa waa midda haysata ku dul sugan waxaan aniga iyo saxaabadaydu haysano, maalinkaa taxasubku ma jirin. Qaala: falaysa hunaaka, ma jirto, firqatu naajiyatun, firqa badbaadaysa, ila hadi lwaaxida, midda mooye, alatii manhajuha ma kaana calayhi arasuulu sala allahu alay wasalam asxaabuh, fahuwa almanhaj, manhaj weeye, aladi yajib alijtimaacu calayhi, in lagu ijtimaacay waajib tahay. Wamaa khaalafa, wixii khilaafsan, min almanaahiji fahuwa yufariqu, dadka waa kala geenaya, walaa yujamic, mana isu keenayo. Qaala tacaala: fain tawallow fainamaa hum fii shiqaaq. Day khilaafaan oo amarka nabiga alayh salatu slam qaadan waayaan, shiqaaqa iskhilaaf bay ku sugan yihiin. Wayaqulu imaamu Malik raximah llah: laa yuslixu, ma hagaajinayo, aakhira hadihi alummati ila ma aslaxa awalaha, bilowgeeda wuxuu hagaajiyey ma aakhirka hagaajinaya. Waqaala tacala, alla wuxuu yihi: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaat, alaaya. Muhaajiriin iyo ansaar ilahay raalli buu ka noqday, ciddii raacdana raalli buu ka noqonaya, ixsaan ku raacda. Qaala: falaysa lana, nooma sugna, ila alijtimaacu, inaan ku midowno mooye, calaa manhaji salaf asaalix. Soo ma garanaysid? Ilaa calaa manhaji asalaf asaalix inaan ku midowno maahana, waddo kale oo inoo furan ma jira wey. Hadalkan marka isaguna waa maxay? Waa hadal cajiiba weeye. Biidni illaahi tacaala maanta waxaanu ku joojinaynaa hadalkan hadda u dambeeyey. Sheekh Albani baan ku sheegaan u malaynaya Sheekh Albani.